Waxaan jeclahay mar hadday qoladaydii Arabku joogta maanta inaan kelmad kaftana ku gebagabeeyo. Nin baa ila kaftamay maalino, wuxuu igu yidhi, waa nin xiniya cadida, aad baad u xiniya caddahay buu igu yidhi. Sibuu kaftankiisu markaasi dee isaga gees bay ugala ahayd. Markaa jawaab maan siina, laakiin Somaliland oo dhan oo maanta joogtaan isleeyahay malaha jawaabtii maanta ee munaasibta. Horta annagu cayladeeda hoose reeruhu dee reere la dhiig baxaane, annagu niman samanaa baanu nahayoo Arabkaan horta la dhiig baxnaa. Weliba qoyska Suldaan Cumar baan ka tirsanahay oo Suldaan Maxamed ninkii waxaan xasuustaa wakaa Kiise Suldaan baa xaggaa fadhiya. 94-kii annagoo bartaa tagnay Kaam Haashin meel la yidhaahdo oo Beligubadle Laanqeyrtan yar u jirta, ayaa Suldaan Maxamed, Allah u naxariistee, anaa jaadka u ridqi jiray. Marka cayladoodaasaan ayaanu ka mid ahaynoo waan isku xidhnayn oo waan isla dhiig bixi jirnay. Marka waxaan xasuustaa Guuleed Daawud baan dib ugu noqonayaa, yacni maskaxdeeda waxaa ku sawiran dhaqanku milguhu lahaa iyo ninka suldaanka ah inta meel loo dadbay ayay dumarku bartaa ka daawanayeen. Ninka reer miyiga yimaadana waxaan xasuustaa gacan kumuu salaamayna go-u ku salaamay, yacni qiimahay saldanadu lahayd iyo bartaasaa. Marka halkaana dee dhiig Arab baa igaga jiraa. Halka kalena hooyaday baa reer Xarshino oo reer Samataro, iyaduna waa markaa nin Arab iyo reer Samatar iska dhaleen, waa la dareemi karayaa. Halka siyaasaddana dee dheb libaax baan ku fadhiyaa, nin Garxajisa baan. Marka waxaan isleeyahay cid kaa laandheeraysan maanta Somaliland ma jirto. Soo saama waxaan ka tegay xaggii xaragadana dee intii dugsiga hoose sare ilaa jaamacaddana Nuux Ismaaciil baa wax la baranayo. Halka intaas waxay iga tahay kaftan, laakiin waxaasoo dhanba waxaan kaga niyadsamahay oon ku faraxsanahay inaan nin gabooye ahay, inaan daami deganahay, inaan dadka ugu laandheeransanahay. Waxaan ku sii faraxsanahay inuu Suldaan Daakirna adeerkee yahay, Boqor Axmedna abtigee yahay. Marka intaasi kaftanunbay iga ahayd. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, innagana Ilaahay hayna barakeeyo.